Xildhibaanadii diiday, yani mataqaanaa, baahalahaas in la jejebiyo ay u geeyaan dowladda isagoo qaawan aan shuwanaysaa lahayn meel laga soo taag. Waxay ahayd in la qurxiyo. Maaweelo beeniyo waxaan maandhow ku hayaaba maqrib dumay sidiisii xeryaha mau madoobeeyey oo markuu xoolaha ka dhacay weeye. Dowladnimadii Soomaaliya waxaa aasaasay ururkii SYL. Arrintaas in dib loo eego, dowladda loo gudbiyo. Wuxuu ahaa ciddaane ma ahayna nin karinlaah oo ahaa ninkaasu. Horta aniga magacayga saan hore ugu qoday Cilmi Maxamed Baalla la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin weyn oo nabadoon ah oo 80 jira. Waxaan joogay ilaa gobonnimo doonkii Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya. Waxaa qaldamay oo qalad lagu sameeyey taariikhdii Soomaaliya, dadkii gobonnimada raadiyey oo keenay iyo dadki aan muxuu ahaa meeshaba joogin oo taalooyin loo dhisay. Mar ahaantaas waxay u muuqatay xoolaha la kala biliqaystaaye in yacni taariikhdii la kala biliqaystay ayay u socotaa. Waxaan doonayaa marka dowladdu inay saxdo, guddina u saarto taariikhdii dadkii Soomaalida ah u soo halgamay ama u dhintay ama yacni mataqaanaa maal naf iyo maalba u horay oo dowladnimada Soomaaliya keenay, in ay yacni mataqaanaa ay ku samayso dib u eegid sida runtu tahay. Nimanka labada nin oo ka taagan, muxuu ahaa, saddexda ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sayid Cabdilla Xasan wuxuu deganaan jiray meel la yidhahdo Taleex. Marka uu ka tegey Cali Dhuux, ninkii la odhan jiro gabi jiray, markuu ka tegey waa ka gabayga ku yidhi: "Carabi oo ku caynshiya anoo ku cafa mooyaane, wala caafimaad uma fadhid Caliyo Boohood iyo door waxaan meeliyo malab u daadshaaba, maaweelo beeniyo waxaan maandhow ku hayaaba maqrib dumay sidiisii xeryaha mau madoobeeyey oo markuu xoolaha ka dhacay weeye." Ninkaasu markaa caan buu ahaa, halkaasuu ku soo caanbaxay, halkaasuu deganaa. Waxay ahayd muxuu ahaa haddii taallo loo dhisayo taallo dowladda ka horreysay oo meeshaas ka ahaa muxuu ahaa nin oo jooga oo jabhada, waxaa la meeshii haddii loo dhisayo meeshii taallo looga dhiso. Laakiin dowladnimadii iyo gobonnimo doonkii Soomaaliya shuqul kuma lahayn. Dowladnimadii Soomaaliya waxaa aasaasay ururkii SYL. Ayagaa ku dagaalamay 13 nin oo waxaa la sameeyey oo muxuu xisbigii ah. Markii lagu heesi jiray "Soomaaliya gaala ha jabtee, soo gala gareedkan leegada". Markii halkaas ay ahayd xisbigii, waxaa loo baahday nin caalamka u dacwooda oo ilbaxo oo luuqadaha yaqaana. Waxaa la keenay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Wuu dacwooday, ninkaasaa dacwooday, caalamka u dacwooday. Markuu dacwooday, "Waddankaaga sheegaa layihi, waddanka adigu aad leedahay." "Waddanka aan leeyahay," wuxuu yidhi, "markii la arko gabar timatacan iyo reer guurahaya, meesha lagu arka waa dhulkayga. Ida gorod madow, riyo geesale iyo odo gorod madow, meeshii lagu arka anigaa leh. Geed qodax leh, gudun iyo hangool, meeshii lagu arko anigaa iska leh. Muxuu ahaa dhul gabiiba oon gogol u baahnayn, meeshii lagu arka anigaa iska leh." Waxa weeye intaa keliya maahan, taariikhaha intaas itixaamkaasaa la mariyey, wiftaa la soo diray. Markuu carradii oo dhan lasoo arkay, inta Soomaaliya oo dhan inta ay tahay, kuwa Etoobiya iyo kuwa magaciisii tool ol, waa loo markhaati furay. Markii loo markhaati furay unada maalintii la tegayay oo la gelayay muxuu ahaa hoolka shirarka, waxaa la yidhi, waxaa la socday nin Muuro la yidhahdo Majeerteena. Hoolka markii la gelahayey yaa waxaa ka baqay Muura in ninkan inta la taalaalo uu dhinto oo la sumeeyo. Muura gacanta dhiibtay. Markuu gabadha waxay tiri: "Ma are you Cabdullaahi?" "Yes." Muuraa la tilmaa, la tallaalay, asagaa galay. Maalinkaas waa maalinka loo soo saxiixay muxuu ahaa gobonnimada Soomaaliya. Calankii shanta gees ahayna asagaa keenay. Waxaa markaa kaaliye ahaa ninka damcay dhiiggiisa inuu asagu dhinto inta Cabdullaahi dhiman lahaa. Taasaa xusud leh. Mar ahaantaas waxay ahayd meesha taalooyinka nina wax tari maayaan, laakiin waa taariikh. Taariikhda marka in yacni mataqaanaa la bililiqeeyo oo qof aan muxuu ahaa shuqul ku lahayn taallo loo dhiso, kii gobonnimada keenayna aan mataqaanaa la tixgelin, taas qalad bay noqotay, aad u weyn bay noqotay. Ka soo qaad Dhagax Tuur, wuxuu ahaa ninkii dirirahayay oo dhagaxaad saad u aragteen buu u tuurayay. Waxay noqotay Dhagax Tuur in yacni mataqaanaa isagoo qaawan aan shuwanaysaa lahayn meel laga soo taag. Waxay ahayd in la qurxiyo oo muxuu ahaa dharkii iyo magaciisii iyo haybadiisii lasoo muujiyo. Taas marka waxay u noqotay bahdil la rabo dadka in qaar lagu bahdilo. Nimankaanina ma ahayn Axmed Gurey Hawaash baa meeshu Axmaarada kula diriray.
Sideedana nimankaana soo booboo yidhi wuxuu ahaa ciddaane, ma ahayn nin karinlaah oo ahaa ninkaasu, oo maba ahayn yacni ayaga un boobay mooyaane halka ahaa. Ha ahaatee meeshii asaguu ka diriray gobonnimo ma helin, weli gumaysigii baa haysta. Marka ma ahayn inta halkan la keeno oo rag u soo dhintay intaa loo dhiso xeryaha militariga iyo in la yidhaahdo Axmed Gurey qalad weeye. Waxaan leeyahay meeshaas waxaa ka jirta ifanweysaa ka jirta. Waagii ay dirirayay wuxuu ka diriray gobonnimo doon ma ahayn. Taariikhda Maxamed Siyaad Barre qalday oo uu sameeyey nimanka aan soo halgamin oo taariikh uu ka sameeyey taalooyinka, taasay ahayd taariikhda uu ka dirirayay. Haddana markii Maxamed Siyaad Barre tegey waa la jejebiyey dadkii oo muxuu ahaa taariikhda dadkaas xigay baa burburiyey. Haddana in la burburiyo baa laga qabtay oo la yeelanayno xildhibaanaa la yidhi annagaa dowladda u geynayna golaha iyo xukuumadda oo guddaa loo saaraya daayi. Marka waxaan leeyahay arrintaas yacni waxa weeye taariikhda hadda nin waxaa la isku haystaa xoolo iyo cunto midna ma ahan. Taariikhda Soomaaliya haddii la qariyo waddan aan jirin buu noqonaya, waddan aan jirin buu noqonaya. Caalamka waad aragtay Washington lacagtu kuma shiran yahay, Hindiya, nin kasta oo gobonnimo keenay yacni taalaa loo dhis, asaga wax u tari maysa, taariikhda weeye. Marka waxaa la doonaya Soomaalidu intay isbilliqayso inay yidhahdo anaa keenay waxa oo nin keenay. Marka waxaan rabaa arrintaas in dib loo eego, dowladda loo gudbiyo, xildhibaanadii diiday yacni mataqaanaa bahalahaas in la jejebiyo ay u geeyaan dowladda, guddiga dadkii hore oo intay joogaan taariikhda yaqaanay in loo soo xil saaro inay taariikhdiiyo runa keenaan oo yacni mataqaanaa aan eex lahayn oo mayd la boobahaya israa'iil. Marka
Fiican, SYL tilmaamtay oo ah in ururkii gobonimo Soomaaliyeed taalaa loo dhisay, soo lama dhihi karo marka lama xaqiro weli oo maadaama taalo dhisan tahay?
Maya, ururkaas waa istaahileen waana loo dhisay. Waxa aan la xaqiray nimankii gobonnimada keenay, calanka keenay, mee yaa arkay? Xaggee bay ka baxeen? Nin aan Taleex ka yimid oo geela ka dhici jiray keeneen. Marka waxaas dadka moogtahay wax la qaadan kara maahan. Intii yacni wax la isu qabsan lahaa waxyaalo badan baa Soomaalida isu qabsataaye. Taariikhda Soomaalida ha la toosiyo siday ahaydna, dowladdu gacanta ha saarto, dad ha u dirto sida runtaa oo qof walba ku qancayo. Yacni waxa weeye waa in arrintii loo sameeya.
Waxaad ka dhawaajisay in la burburinayo. Maxaa loo burburinaa sabab, maadaama taariikh dowlad ay leedahay oo dhistay?
Waxaa loo burburinayaa wax kale maa, nimankii taariikhda lahaa oo muxuu ahaa dowladda u soo halgamay ma ahayn. Meeshu ma ahan yacni mataqaanaa boob iyo anuuxiga lama rabo. Waxaa rabaa in qofku waaqi run oo Soomaalida oo dhan ku qancado in la sameeyo. Qaabkaasaa loo burburinaya, in nina xoola u noqon mahayaan.
Waan gartay. Si kooban, baaqaad u diraysa maxay yihiin marka dadka aqoonta u leh taariikhdan, adiga aad ka mid tahay iyo ragga kaleeto ee ku daawanayo?
Baaqaan u diraya waxaan tahay dadka aqoonta leh iyo dowladda labadaba waxaan ka codsanaynaa. Weliba dadka taariikhda leh way joogeen, laakiin waxaa wax fulin kara dowladda weeye. Dowladdu guddi inay u saarto dadkii yacni mataqaanaa taariikhda Soomaalidana ninna dilan kuma aha, ninnana wax siino maaha, in la toosiyo oo jiilka soo kacahaya sayan u qaldamin oo isu qabsan in yacni mataqaanaa adduunyada library baa jira, buugag baa jira, waxbaa la qoraa, taariikh baa jirta, inaan yacni la qaldin oo meel hadhow wax loo raaca la waayin. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo waa inay guddi samaysaa, waa inay muxuu ahaa ka soo shaqaysaa wixii oo run ah taariikhdii in la keeno weeye.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha.